أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaama rabbina subxaanahu jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ahli Mandheera waan idin wada salaamayaa. طبعا سعادة أو فخامة الرئيس الحاج محمد iyo xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee xildhibaanada, wa ukhtana akhusu bishukri Um Alkhayr, oo maa sha Allah sidaa ay noo jeceshahay baan iyadana iyo kulligiin ba idin wada jecelnahay. Allah idin wada barakeeyo. Xaqiiqatan arrinta imaatinkayga halkan iyo soo dhoweynta aan la kulmay Qur'aanka uu sabab u ahaa baan Ilaahay ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Soo dhoweyn aan iyadoo kale la arag baan halkan kala kulmay. Marka kulligiin waa idin wada mahadinayaa dhammaan idinkoon laydinkala qaadaynin. Ilahay camalkiina camal khaalis oo liwajhi illaahi Allah idinka dhigo. Ikraamka iyo soo dhoweynta iyo tacdiimka Qur'aanka Ilaahay aada weyneynaysaanna sabab ha uga dhigo dhibaatada aad sheeganaysaan in Ilahay idinka dulqaado, roob iyo naxariis iyo maxabe iyo ulfe iyo kalgacaylna Ilaahay dhexdiinna u dhigo, madaxdiinna iyo shacbigiinaba Ilaahay isjeclaysiiyo. In sha Allah wayna noqonaysaa oo Qur'aanka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala barakadiisu dhammaad ma leh, liannahu kalaamu llahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Cid alla ciddii Qur'aanka suxbo la yeelatana Ilaahay waa cizaynayaa fi dunya waalaakhira. أخونا يعني المحترم في الحزب wakiilaha inaanu maaragtay sii kobocno oo weynaano oo mas-uulnimada fi dowla aanu sii korno oo meel weyn gaadhno. Waxaan idin leeyahay, haddaad Qur-aanka ku dadaashaan, Kenya oo dhan ba idinkaa qabsan doona insha Allah. Qur-aanka ku dadaala biidni illahi tacaala.
Marka in sha Allahu tacaala sharafta iyo cizada fi dunya Ilahay idinku siiyey waxaa ka weyn tan Ilaahay uu idiin qariyey ee fi daar alaakhira Allah idin siiyo. Hadalka yaan idinku sii dheeraynin, aad iyo aadna waxaan uga cudur daaranaynaa walaaladeen dhallinyarada iyo odayaashaba leh ee qoraxda taagan ee waqtigaa halkaa isugu yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, iyo dhammaan inta meesha isugu timid oo dhanba. Waana ducayn doonaa, ducaan ku khatimaynaa. In yar haddii aan ka hadlo musaabaqada iyo tartanka qur-aanka ah halkan, dabcan waxaan kusoo wareejin doonaa akhuuna Asheekh Maxamuud bin Sheekh Aadam Marconi, isagaa idiin sheegi doona nataa'ijta iyo sida ay magacyadu ay u kala horeeyaan. Laakiin anugu waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego, yani halkan hortayda waxaa yaalla markaan farc alawal oo 30-ka juz ka qayb galay, markaan magacyadooda fiiriyey, yani ninka ugu darajo hooseeya ama qofka ugu darajo hooseeya waa 80 buu ka koreeya, 80 ayuu ka koreeya. Yani kan koowaad iyo kan labaad 97.5 bay wada keeneen. 80, 90, 90 bayba u wada badan yihiinba, 90 famaa fowq. Yani markay adkaatay ka bashar iyo bani aadam ahaan in ardada la kala sooco, waxaa la adeegsaday qalabkan la yidhaha combyuutarka. Ilen combyuutarka waxba kala garan maayo, caatifana male, cidna u naxariisan maayo. Marka horta arrintaas combyuutarkaa naga qabtay, khayr Allah siiye, waa ku rafaadi lahayd, makanaa doorataa, makanaa doorataa. Marka combyuutarka isaga waxaa ma yaqaano, soo maaha? Marka haddii waxaa isaga dushiisa saaran tahay, annaga dusheenna ma saarna. Aniga waad aragtaan, waan iska daayey inaan anigu aan kala sheeg sheego, maxaa yeelay aniga kulligoodba agtayda faa'iziin bay ka yihiin, kulluhum faa'iziin wallahi. Xaqiiqatan meelo fara badan baan tegey, musaabaqaad badan baan adduunka aan ka qayb galay. Beri dhoweed bil baaba ka soo wareegtaan u malaynaya, musaabaqada ugu cumri dheer Malaysia ka dhacdaa, waddanka Malaysia la yidhaha, waa lix iyo laba lix labaat 62 sanay socotaa, 62 sano ayay socotaa. Waa iga daaweyntahay aniga, inaad saa usii waad weyn tahay unbaad igu haysaan, aada uma sii weyni, soo maad garan. Waa musaabaqa iga daaweyn, anigoo iga daaweynta. Marka weliba shan iyo waxay noqon lahayd afar iyo lix, 65 bay noqon lahayd. Karonihii baa soo kala yargalay, karonihii baa loo joojiyey. Beri dhoweyd baan ka soo qayb galay musaabaqada. Sanad kasta waa tagaa adduunka, meelo badan baan musaabaqaadka aan maaragtay lajnatu taxkiim, laakiin runtii mujaamalana igama aha. Meeshan ardada aan ku arkay mustawahoodu aad buu u sarreeya. Waxaana odhan karaa waxay la tartami karaan caalamka, ma aha Kenya iyo dhexdeeda iyo maxaa tidhahdeen dhulkan North Eastern iyo waxa ma aha, adduunkay la tartami karaan in yaroo haddii ay helaan tababara. Arrinta uu soo jeediyey almas-uul alkabiir Lafey Cabdikhayr miyuha, Allah barakeeye, Maxamed Cabdilkhayr, waan ka aqbalay oo ah in training insha Allah loo sameeyo macalimiintaas, maadaama isaga iyagu wixii kharaj oo dhan ay qabaan. Insha Allahu tacaala waana ka howlgelaynaa biidni illah. Waxaaba nagu kalifayaba wanaagga aanu ka aragnay ardada qur-aanka ah iyo sida ay usoo maaragtay usoo diyaariyeen qur-aanka. Xaqiiqatan waxaa mahad weyn mudan macalimiinta isku dhabarjabiyey ee ku dadaalay ee mustawaha soo gaarsiiyey. Wadamo badan oo hadda islaamka caalamka meesha aan degan oo kale, Qatar oo kale iyo caalamka khaliijka la yidhaah iyo dadka hadda lacagta Ilaahay maaragtay la yidhaha lacag fara badan bay haystaan, nicmadaad haysataan ma haystaan. Wallahi inaysan haysanin, inaan laga helaynin mustawaha noocaasa oo qur-aanka loo bartay laga heli maayo, iyagoo idinka dhow Maka iyo Madiine iyo meeshii khayrka lahayd oo dhan ba idinka dhow. Laakiin dadaalka halkan yaalla oo kale meelaan ku arkay ma jira ma odhan karo, laakiin aad buu u yaryahay. Marka Allah idin barakeeyo kulligood. Mustawada ardadu qur-aanka akhriyay, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan uga mabsuuday, u jeclaaday. Waxayna taasi keeni doontaa inaanan sanadna idinka maqnaanin biidni illahi tacaala, fi kulli sana macakum. Anaa barakaysanaya, anay wanaagii tahay, anaa ku faraxsan ardada yani da'da ahee qur-aanka sidaa u akrinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta, waxaan xusuustay Waxaan u malayn 86-dii bay ahayd mise 87-dii, aduu meelahaasay ahayd. Masaajidkeennii Xamar meel Kaasa Balbalaara la yidhaha ku yiilay, waalidka Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi uu dhisay baan anigu markaa, isagu markaa mariid buu ahaa, anaa masaajidka hayay oo tacliintiisii iyo tadriiskiisa waday. Wiil yar oo 8 jir ah oo magaciisii ma iloobin, Cabdilwahaab Jaamac baa la odhan jiray, oo xalaqada ku jira ayaa ii muuqday inuu nabihyahu ka yar duwan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa macallimiinta inaad ka u fiirsataan ka aad nubuuq iyo maaragtay ku aragtaan, yacni maskax dheeraada, inaad ihtimaam siisaan ood ku dadaashaan yarkaa. Marka waxaan u niyeystay musaabaqadii markaa caalamka ka jirtay, Sacuudiga ugu muuqatay berigaas, oo Malik Cabdilcasiis baa la yidhaha, musaabaqa Sacuudiga lagu samayn jiray weeye, inuu ka qayb galo. Markaasaan si khaasaan waxaan ugu qabtay tababar 3 bilood aan ka yarayn baan maalin walba casarkii ilaa ceshihii aan la fadhiisan jiray. Waxaa markaa dee dowladdii meesha ka jirtay iyo rabshaba iska jirayoo, musaabaqadii markii tartankii masaajidada Xamar oo dhan la qaaday uu isagu kow soo galay, ayaa haddana waxoogay la yidhi waa kan iyo masaajid hebel buu ka socdaa oo adugu waxbaa waxaa la diiday inuu yarkii baxo. Madaxdii baan u tegey, niman mas-uuliina, waxaan idhi ninkaas shardi baan ku gelayaa, hadduu kow adduunka geli waayo wax dambe ha iga dhegaysanina. Ficlan sidii baa dhacday, anaa qaaday, waxaan tagnay Sacuudiga. Yarkii yaraa 8 jir buu ahaa, musaabaqada inta ka soo qayb gashay adduunka isagaa ugu yaraa, haddana kow buu galay, waaxid, raqam waaxid buu keenay, raqam waaxid buu keenay. Waa sanadkii nin ordo oo Cabdibile la odhan jiray, inaad garanaysaan mooge, isna uu kow galay. Markii ay soo nin Cawka la yidhaha baa yidhi sanadkan Soomaaliya way guulaysatay oo orodkiina iyadaa u badisay, dee qur-aankiina iyadaa u badisay. Almuhim ikhwaani, dadaala, ardada waa aan arkay wax weyn baa ka soo socda, adduunka o dhan baad la tartami doontaan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran.